Meel walba aad joogtaan, xarunta warbaahinta ee Annuur Media Center. Maanta waa 1dii March sanadka 2012-ka. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa kulankii weynaa ee ka dhacay magaalada London. Waxaa sharaf inoo ah dhammaanteen inay nagala soo qayb galeen culamo udiin, dhakhaatiir iyo aqoon-yahano, insha Allahu tacaala ka hadli doona wixii ka soo baxay kulankan qeybtiisa wanaagsan. Waxaan ognahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, 21-kii sano ee lasoo dhaafay waxaan ku jirnay burbur, waxaana soo marnay arrimo badan oo looga hadlayo sidii loo soo celin lahaa dowladnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed. Kulamo badan oo looga hadlayna weli wax la taaban karo oo ka soo baxay ma jiraan. Hase ahaatee kulankii ka dhacay London wiigii lasoo dhaafay February 23-keeda sanadka 2012-ka dad badan ba waxay gelisay iyo dadiilo iyo himilooyin wan wanaagsan, meesha ay dad kalena ay ka arkayeen inay ka dhici karto hagardaamo iyo arrin siyaasadeed oo dan gaara laga leeyahay. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan kusoo dhaweeyo culammada iyo dhakhaatiirta meeshaan. Waxaa nagala soo qayb galay Doctor Maxamed oo ah Doctor Cabdiraxmaan Diiriye Maxamed, kuna magaca dheer Doctor Maxamed. Sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay aqoon-yahan Liibaan Bedel Sheekh Maxamuud. Waxaa nagala soo qayb galay Sheekh Cabdullaahi Ibraahim Ismaaciil iyo sidoo kale aqoon-yahan kale oo aad aada u taqaanaan. Kusoo dhawaada dhammaantiin. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan kusoo bilaabo Sheekh Cabdullaahi Ibraahim Ismaaciil oo ah culammada waaweyn ee Soomaaliyeed ee degan kuna nool gobolka Minnesota, inaan kusoo dhaweeyo kelimad ku saabsan muhiimadda ay leedahay midnimada iyo qarannimada inuu ka hadlo insha Allahu tacaala. Kusoo dhawo Sheekh Cabdullaahi.
بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo Alnuur Media Center iyo inta kasoo qayb gashay dhammaan. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran adeega fiican aad bulshada u haysaan. Midda labaad, waxaan rajeynaya waqtiguna uu iska kooban yahay. Diinteennu, walaalayaal, muhiimad aada iyo aada u weyn ayaa waxay siisay nabadgelyada iyo midnimada. Labada qodob waxay asaas u yihiin in la helo dowladnimo oo shacabkaas ama ummaddaasi ay cagahooda isku taagaan, arrintoodana iyagu ay hantaan. Taa waxaad ka garanaysaa nabadgelyadu qiimaha ay shareecadeennu siisay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya." Qofkii waa bariistay ee waagu u bariyo isagoo caafimaad qaba, reerkiisiina nabad ugu dhex nool iyo dadkiisii nabad u dhex degan, caafimaadna kuwaa bariisto, jidhkiisa Ilaahay u caafiyey, maalinkaana wuxuu cuni lahaa haysta halkaa maalin, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad moodaa qofkaas in adduunyadii la isugu keenay. Halkaa waxaan ka garanaynaa nabadgelyadu qiimaha ay ku fadhido. Nabadgelyaduna waa waddadii loo mari lahaa qarannimo. Ummadduna haddayna nabad haysanin, qarannimo way ka dheer tahay. Nabadgelyadu qiimahay leedahay, Ilaahay Quraysh buu ku manaystay subxaana wa tacaala. Waxyaabihii uu ku manaystay bay ka mid ahayd. Quraysh runtii qaran weyn maynan ahayn, ummad technology weyn wakhtigaa gaadhayna maynan ahayn, ummad wakhtigii ay jireen super powerka adduunka ana sidii Furus iyo Ruum maynan ahayn. Haddana saasay tahay, Ilaahay wuxuu ku galladaystay oo uu ku manaystay in ay yihiin bulsho nabad ku nool oo nabad haysata. Taasina ay keentay inay quudkoodii iyo biilkoodii iyo taladoodii iyo dhaqaalahoodii ay gacanta ku dhigaan. Liilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilahay wuxuu ku galladaystay in uu gaajana ka badbaadiyey oo uu ka quudiyey, baqdin iyo cabsina Ilaahay uu aamin ka siiyey oo uu ka nabadgeliyey. Marka nabadgelyadu waa shay aada iyo aada iyo aada qaali u awey, shay qaali awey. Ummaddu hadday kala tagto oy burburto oo nabaddu ay meesha ka baxdo, Qur-aanku tusaale usoo qaatay, yacni ummad fashilantay oo ciqaabta Ilaahay ku dhacday oo iskhilaaf ku dhacay oo nicmadii Ilaahay ku kufrisay.
Qur-aanku tusaale usoo qaatay oo markaa ciqaab Ilaahay uu duldhigay. Wadaraba Allahu mathalan qarya kaanat aamina mutma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Yacni tusaale uu Qur-aanku soo qaatay weeye oo loo soo qaatay dad barwaaqo iyo nabad haystay, nolol haystay, ummad degan iyo qaran iyo wanaag ku noolaa, kadibna burbur iyo dhibaato uu ku yimid, ay ku timid kadib markii iyagu nimcadii Ilaahay uu u galay iyo barwaaqadiisii ay garan waayeen oo ay ka faa'iidaysan waayeen, ay ku shukri naqi waayeen Ilahi subxaana wa tacaala. Marka waa arrin halisteeda la weeye, aad iyo aad u dhib badan. Wabitaali qarannimada iyo nabadgelyadu qiimaha ay leedahay iyo wanaaggeeda si aynan u dumin, shareecadu aad iyo aad waxay inoo fartay in midnimo lagu baaqo oo midnimada la ilaaliyo. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wassalaam markii ugu horreysay ee magaalada Madiina uu yimid, waana meeshii qaran islaam ama dowlad islaam laga unkay ee ugu horreysay bacda alhijra annabawiya calaa saaxibiha afdal salaati wassalaam, tallaabadii uu ku dhaqaaqay nabiga calayhi salaatu wassalaam waxa ugu horreysay laba tallaabo. Midi waxay ahayd nebigu sala allahu calayhi wasalam meel ummaddu ay Ilaahii abuuray ay ku caabuddo in la sameeyo, oo horta kow la hagaajiyay xidhiidhka Ilaah iyo bulshada u dhexeeya oo ah masjid. Ummadduna haddayna masjid iyo santar ay isugu timaado rabbigeed ay ku caabuddo, diinteeda ku barata aynan haysanin, waa ummad ay u dhammaatay. Tallaabada labaad nebigu qaaday calayhi salaatu wasalaam ee ugu horreysay waxay ahayd an aakhaa bayna alansaari waalmuhaajiriin, inuu ansaar iyo muhaajiriin laba community oo dhaqankana ku kala duwan, waxyaaba faradan ku kala duwan, oo qaarna ree Maka ahayn, nolol ahaan way ku kala duwanaayeen, oo ree Maka ganacsi bay ku tiirsanaayeen, ree Madiinana waxay ku tiirsanaayeen beeraley bay ahaayeen. Dhaqan ahaanna waxyaabo badan bay ku kala duwanaayeen sida nusuus badan ay tilmaamayso. Labadaa ummadood ayuu nabigu walaaliyay calayhi salaatu wasalaam. Heer waxay gaadheen naf iyo maalba ay wadaagaan. Heer waxay gaadheen marka taasina ay suuro gelisay markii naf iyo maalba ay wadaageen, wax walba ay qaybsadeen, dad walaala ay noqdeen, qaran adag oo ummaddii islaamku ay ku diirsatay oo diintii meel walba gaadhsiiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni aada iyo aad uu Qur-aanka ugu ammaanay in halkaa uu ka kawinmo oo uu ka dhismo, halkaa uu ka kawinmo oo ka dhismo. Wabitaali waxaa la diiday marka ummadda muslimiinta isku duubnideeda wax alla wixii khalkhal gelin kara ee qarankeeda dumin kara ee midnimadeeda wax u dhimaya ayay diinteennu aad iyo aada uga digtay. Taa waxaad ka garanaysaa tusaale haddaan soo qaadanno waqtigii Cuthmaan radia allahu canhu uu amiirka ahaa, khaliifatu lmuslimiin, waqtiyada xajka Cuthmaan radia allahu tacala canhu waxaa dhacday markii xajka loo soo safray inuu salaadii afartan ragcadood ahayd uu Cuthmaan dheereeyey. Sunnadii nabiguna waxay calayhi salaatu wasalaam in salaada safarka la tukada laba ragcadood salaadaha afarta ah. Cuthmaanna wuu dheereeyey isagoo duruufo markaa radia allahu canhu uu ku ijtihaaday oo uu qiimeynaya ay jireen. Cabdullahi ibni Mascuud oo fuqahaa u saxaaba ka mid ahaa, raggii quraadaha Qur-aanka yaqiinee saxaabadana ka mid ahaa, raggii saxaabada ugu cilmiga badnaana ee ku jiray radia allahu canhu, ayaa wuxuu dhihi jiray: walle laba ragcadood oo Ilaahay iga aqbala iga ficnaan lahayd afartan Cuthmaan uuna tukinhayo. Markaase waxaa lagu yidhi: oo hadday saa tahay maxaad ugu daba tukanaysaa afartan ragcadood? Wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud radi allahu canhu: alkhilaafu sharun, hadal qaali, war khilaafku waa shar buu yidhi, khilaafkaa ka daran. Ma amiirulmu'miniin baan maanta aad leedihiin khilaaf? Khilaafkaa ka shar badan oo ka halis badan oo ka dhib badan buu yidhi. Diinteennuna waajibaadka Ilaahay uu ina saaray iyo cibaadaadkeennana intana waxaa ka dhex muuqanaysa midnimo iyo isku duubni iyo example u yihiin. Xajkii yacni waa shicaar ama kulan diimeed lagu muujinhayo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudayo kasakow lagu muujinhayo midnimada muslimiinta. Waxay isu tegayaan iyagoo qalbigoodu mid yahay, hadafkoodu mid yahay, rabbigoodu mid yahay, nebigoodu mid yahay calayhi salaatu wassalaam, isku tawajuha, hal ilaah baryaya, aan ku kala duwanayn mid madaxa iyo mid madax loo yahay, mid qaniya iyo mid faqiir ah. Xajku waa example wanaagsan oo midnimada muslimiinta ka turjumaya. Salaadaha shanta aynu isugu iman hayno iyo jamaacadu waa example cajiiba oo ka turjumaya midnimada. Isgacan qabashada bulshada isgacan qaban haysa ee la yidhi ka waxaysta ka faqiirkaa zakaha bixiyo oo ha siiyo, waa arrin midnimada lagu ilaalinhayo oo cajiiba wey. Tu'khadu min aghniyaahim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim buri nabigu calayhi salaatu wassalaam. Walidaalika alimaamu Shaafici raxmatullah aleh waxaa xusid mudan masale cajiiba oo uu qaba baa jirta oo ah, yani fiqi ahaan ma rabno masalada hadda inaan yani u dhex gallo, laakiin tusaale un baan mawduuceena uga soo qaadanaynaa. Wuxuu alimaamu Shaafici leeyahay raxmatullahi calayhi, haddii masaajid uu leeyahay imaam oo imaam raatiba oo rasmiya uu leeyahay oo jamaaco lagu tukado, jamaaco labaad inay jamaacadii hore ka daba tukato masaajidka waa mamnuuc, lamana ogolo buu leeyahay.
Halkaa maxaa la iska ilaalinayaa oo la iska jirayaa? In inqilaab imaamkii uu ku yimaado, dadna ay caado ka dhigtaan inay jamaaco labaad iyo tu saddexaad ay mar walba isku beegaan, oo halkaa tafaraaruq muslimiinta dhexdooda uu ku yimaado, oo imaamkii iyo iskuduubnidoodii la inqilaabo. Ayuu Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay masjid imaam raatiba le jamaaco labaad laguma tukan karo. Waa masale cajiiba wey oo ka turjumaysa midnimada. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam aada iyo aad si midnimada loo ilaaliyabaa wuxuu ina faray xataa a'imatuljawr, madaxda dhigtay tarshiibyada ah, haddii gaalnimo cad oo badheer oo iska muuqata aynan ku dhicin inaan lagu mucaaradin oo waxa weeye mucaarado hubaysan aan lagaga hortegin, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Gaalnimo cad oo iska muuqata oo Ilaahay agti xujo cad aad uga haysataan inaad aragtaan mooye, si kastoo ay idiin dhibaan oo madaxda dhigtay tarshiibnimo uga timaado oo mushkilo ay u timaado, ha ku bixina buu leey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ha ku kicina, hub iyo dagaal ha kala hortegina. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim xataa waxay dhaheen, Ansaar oo kale, rasuulka Ilaahayow, haddii xaqayagii xataa nala dudsiiye ka war? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa yacni waxa weye xaqiinni haddaad ku weydaan, idinku wixii xaqa ee laydinku lahaa guta, haddaad raciyaddii iyo shacabkii tihiin, wixii idinka maqnaana Ilaahay weydiista. Laakiin in maslaxadii guud ee dadka u dhaxaysay adigu dantaada shakhsigaa markaad ka dhex weydo wax walba aad u burburiso, oo ah waxa innagayna kharribay oo ah looma dhanna inuu nin walba yidhaahdo, waa musiibo weyn wey. Waa waxa aan meela la gaadhi la'nahay, aan meela la qaban la'nahay wey. Waa waxa aan qayrkeen uga hadhnay wey. Waa waxa shanta qaaradood ee adduunka, sidii ummaddii Qur-aanku tusaalaha usoo qaatay ee reesaba, shanta qaaradood ee adduunka aynu uga dhacnay, laba is haysa ayna inoo jirin. Ilahay subxana wa tacala haynaga bixiyo. Waa arrin halisteeda la weeye oo u baahan ummadeenna iyo mujtamaceennu inaynu ka waantoowno, waa inaynu ilaalino. Qofku waxaa laga yaabaa xataa marar fara badan inuu isleeyahay masale diini ah adigu xaqiiji, masale diiniya xaqiiji, oo uu rabo masale diiniya inuu ka gungaadho. Masaladaa diiniga ah uu xaqiijinayana waxaa laga yaabaa waddada uu u marayo tobannaan masalo iyo boqolaal masalo oo diiniya inay meesha ka saarto oy burburiso. Qarannimadu waa diin. In qarannimo la helo diinteenna u sacyinaysa. Nabad ummaddu inay ku noolaato waa diin. Dhaqaale inay hesho waa diin. Tacliin inay hesho waa diin. Waxa weeye adiga masalo yar iyo taargad mucayan oo tooganaysa oo hal iyo laba boynti oo tooganaysa inaad boqolaal masalo oo diintu ay farayso aada uga takhallusto ood u burburiso ood maslaxadeeda u garan weydana arrin khatarteeda la wey. Waxaa la yidhahdaa nin bay Soomaalidu tusaale usoo qaataan, waxay dhahaan nin dagaal ku jira baa laba xabadood ku dhaceen, midna yacni waxa weye laba fallaadhood baa midna xagga dambe kaga dhacday, midna ay isha kaga dhacday. Waxaa la yidhi labada fallaadhood keebaa lagaa saara? Wuxuu yidhi bal horta salka aan dhulka dhigay, midda dabada igaga dhacday ha layga saara. Waxaynu u baahanay, ikhwaani fillaah, mujtamaceenna Soomaaliyeed meel walba oo la joogo danta guud in laga fikiro, inaan laga fikirin ta gaar ahaaneed. Ta gaar ahaaneed waxaa la helayaa ta guud markay hirgasho. Haddii tii guud la waayo, tii gaar ahaaneedna waa la waaye, waan ku tacliin waayeyna, waan ku baaba'ayna, waa qaranjab wey waxayna haysta. Marka aada iyo aad yacni cuqaasheenna, aqoon-yahankeenna, culimmadeenna, dumarkeenna, waxgaradkeenna, waxaa loo baahan yahay juhuuddeenna iyo dadaalkeenna iyo midnimadeenna inaynu isugu geyno sidii dadkeennu ay ihaanada iyo dulliga uga bixi lahaayeen, qaran jira oo isku tiirsan oo walaalo ah oo meel ka soo wada jeeda ay ku noqon lahaayeen, ummadduna noloshoodii ay ku heli lahayd, aakharadoodiina Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay ku caabudi lahayd oo nabad ay ku heli lahayd. Arrintaas arrin muhiimo weeye. Intaasaan rabay inaan baraarujiyo. Waanad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran. شكر الله لفضيلة الشيخ على ما قدم وجعله في ميزان حسناته، ونسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Daawadayaal, waxaad aad runtii aad u dhegaysateen kelimadii wanaagsaneyd ee Sheekh Cabdullaahi Ibraahim Ismaaciil xafidahu Allahu tacaala oo ku saabsaneyd midnimada iyo muhiimadda ay leedahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad wadaaga waxyaalo badan, dal bay wada wadaagaan, dad bay wadaagaan, diin bay wadaagaan. Intaasna dadka ajnabiga markay arkaan dadka intaas ay ka dhexayso way la yaabaan waxay ku kala tegsan yihiin. Qof kasta oo su-aasha oo Soomaaliya la weydiiyana aad bay uga adkaataa inuu ka jawaabo su-aashaas. Hase yeeshee waxaa moodaa sheekheena xafidahu Allahu tacaala inuu midnimada muhiimadda ay leedahay oo ah midda isku kaya keeni karta oo ah diinta, iyadaana wax walba xal u noqon karta ayuu noogala hadlay. Nasiib darrana waxaa moodaaba saddexdiiba in lagu kala tegsan yahay, hadday ahaan lahayd dalkii, hadday ahaan lahayd dadkii, hadday ahaan lahayd diintii, siduu qayb sheekha uu ka dhawaajiyey. Waxaan jeclaan lahaa hadda Doctor Cabdiraxmaan Diiriye Maxamed oo midigta iga xiga inaan kusoo dhaweeyo Oo aan dhaho insha Allahu tacaala inuu isagana bal muhiimadaas uu hal mar uu tacliiqiyo intaan u gudbin qodobkiisa kale. Waqtigan aad buu u kooban yahay saan filayo. Marka Doctor Maxamed, kusoo dhawo.
الله يبارك فيكم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Marka hore, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekha waa mahadsan yahay wacyiguuna geliya. Ilaahay maaragtay hanoo aqbalo insha Allah. Anigoonan ku celinaynin sheekha arrimihii uu noo sheegay, waxaan ka soo qaadanayaa keliya yani dhibaatada Soomaaliya maanta naga haysata haddii aan nahay mujtamac aan waddan aan lahayn. Ninaa maalmood wuxuu yidhi Soomaaliya waa meel xun, waa dad xun. Marka waan ku diiday, waxaan idhi anu ma aaminsani Soomaaliya inay xun tahay, laakiinse waxaa xun jiilka maanta Soomaaliya isku haysta ayaa xun, laakiin Soomaaliya ma xumo. Marka arrintaas Ilaahay wuxuuna siiyey nicmo fara badan oo luqad ah, oo yani diin ah, oo jinsiyada waddan ayuuna siiyey. Marka waa hadalkii uu yidhi annaga ku kufrinay, marka Ilaahay ciqaabtaas uu nagu soo rogay. Shakhsiyan marka waxaan aaminsanahay mujtamaca Soomaaliyeed haddeer wacyi badan ayay heleen. Anigu hadda Soomaaliya 5 bilood iyo bar meelaha ay ugu dambeysay oo aan tegey. Mar kasta oon tago waxaan arkaa isbeddelka ku dhacay mujtamaca. Meel kastoo aad tagtidna yani cid ku og mala. Magaalada Gaalkacyaan tegey, Xamar baan tegey, Goldogob magaalo la yidhaahdaan tegey, Hargeysaan tegey. Xageed socotaa? Xageed ka timid? Yaa tahay? Ma dhakhtar baa tahay? Ma caami baa tahay? Ma culimaa tahay? Cid kula hadlaysa mala, waddankaagii baad joogtaa. Arrintaas waxaan ka wadaa mujtamaca inay bislaadeen oo ayna u baahan yihiin nabadgelyo, ay u baahan yihiin waddan ay u dhan yihiin oo ay ku noolaadaan. Ugu dambeyntii waxaan rabay inaan iraahdo hadal oo ah yani dowlad 100% fiican ma jirto. Waddankaas aan degannahay waad aragteen oo Kongareeska qaylada ka socota, madaxweynaha dhibaatada lagu hayo, senatarada dhibaatada isku hayaan, iyagii baa dood ka dhex socota sidii waddankaas waxay ugu qaban lahayn. Nin walba fikrad buu wataa, fikraddiisii uu rabo in la hagaajiyo, wax looga qabto. Marka mujtamaca Soomaaliyeed waxaad moodaa inay mararka qaarkood raadinayaan dowlad 100% fiican oo saxa ay isku wada raacaan. Bini aadamka taas kama suuroobayso. Almuhiim waxaa ah in la helo, hala murmo, hala doodo, laakiinse dowlad musuq maasuq aan wadan, dowlad aanan wadan dhibaato iyo xiriir, waa shaksi bini aadama, yani lama heli karo. Marka arrintaa waxaad moodaa inay 20kii sano ee naga tagtay aan raadinayna dowlad perfect ah. Haddaanan helin waxba kama jiraan, haddaan annaga waxaan ka siin waxba ma jiraan. Oo arrintaa awgeed marka aan ku nabadgeliy waynay oo aan markaasna ku weynay horumarkii waddanka uu gaari lahaa. Waa mas-uul annaga oo dhanna saaran. Dowlad haddii la sameeyo, siday doonto ha u xumaato, siday doonto ha ahaadna, shaksiyada ku dira iska daciifsanaadaan, waa waajib annagana saaran inaan saxno oo dad wanaagsan oo u qalma inay waddankaa ka taliyaan la helo, oo la yani firfircoonida iyo doodda iyo buuqaa la wado, laakiin waxa dhisan aan la burburin oo markaas aanan la diidin. Markaan tegay Soomaaliya haddeer waxaan la hadlay madaxweynaha Soomaaliya, ayaan daqiiqada is helnay abaaradii haddeer iyo macluushii dhacday. Marka waxaan u sheegay yani dagaal markuu dhaco idaacadahoo dhanaa laga sheegaa, maanta dagaal baa ka dhacay waddankii, waa lagu burburo, dad baa la laayay. Anu shaksiyan waxaan aaminsanahay, anu dhakhtarnimo anigoo ka fiirinay, inta macluusha u dhimata ee daawo la-aanta u dhimata ee yacni nutrition xumada u dhimata ayaa ka badan maalin walba inta sanadkii xabad u dhimata. Mas-uuliyaddaasna waxaan idhi adigay ku saarantay. Cunugaa yar ee shubanka u dhintay ee waayey inuu helo biyo nadiifa, koob biyo nadiifa, mas-uuliyaddaas adigaa qaaday, beriton Ilaahay wuu ku qabsanay. Marka yaanan fiirinin dagaalka keliya, laakiin dadka walaalaheena oo nabadgelyo la-aanta awgeed, cilmi la-aan iyo jahlinimo waddankii uu ku fiday oo laftigeedii cudur ah, biyo nadiifa aanan la helayn oo carruurtii ay shuban u dhimanayso oo IV fluids aan lahayn. Yani qof aan aniga isku kalaas ahaan jirin oo da-deydoo kale ah ayaa intaan Soomaaliya joogay u dhintay sokor, Sokortiisa waxay gaartay 800, koomu galay, waa dhintay. Cusmaan baa la yidhahdaa yarka, Allah u naxariisto. Waxaan u waynay magaaladii aan ka waynay insulin lagu daro. Dhalada insulinka oo dhan waxay joogtaa $7. Marka shaksi bini aadama oo da'deydoo kale oo maanta markii waddanka wax u qaban lahaa la joogo inuu $7 u dhinto, ama qof Soomaaliyeed ay u dhimato oo IV fluids oo jooga 50 centi, dollar ka yar, waa yani waa ciqaab weyn oo annagana loo haysto berrito. Sababta loo heli waayan waxay tahay anagoo nabadgelyadii mujtamacii aanay weli fahmin oo qof walbuu raadinayo dowlad sax ah oo 100% waddanka ka shaqeysa. Lama heli karo. Bini aadamka waa guracan yahay, waxbaa ka qaldan, waxbaa halaysan. Maalin walba halkan waxaad maqashaan in dad la qabtay, dad la xiray. Marka waxaan rajeynayaa in mujtamaca Soomaaliyeed ee arrintaas muhiimka ay fahmaan. Dowladdii la dhiso annagay noo dhexaysaa, waa inaan ka shaqaynaa oo dad wanaagsan oo dadka wax u qaban kara la helaa, oo annagoo joogno 200 2012 uu shaksi bini aadam oo Ilaahay abuurtay uusan u dhiman IV fluids la'aan. 7000 baa dhimanaysay maalintii Xamar, waa bishii August. Maxaa yeelay IV fluids male. Maanta ninkii kooma gala magaalada rabtid joog, insulin male. Marka kan xabadda u dhimatay idaacadda waa laga sheegaa, laakiin kaa dhintay ee insulin la'aanta u dhintay ama fluidka aan helin lama sheego. Sababta keentana waa nabadgelyo la'aan, waa anagoo dowlad la'aana. Marka wacyigaas inuu Ilaahayna geliyaan rajeynaya, insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Cabdiraxmaan Diriye Maxamed. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa Liibaan Bedel Maxamuud oo in badan waddankan ku noolaa, waxna ku bartay, waddankiina sidoo kale waxna kusoo bartay, wax badanna ka yaqaan. Waxaan rabay inaan u gudubno kulankan arrintu ku saabsanaa oo ahayd inaan la falanqeeyo kulankii ka dhacay London wiigaan soo dhaafnay. Marka Liibaan, waxaan weydiin lahaa kulamadii hore kulankan muxuu uga duwan yahay, maxaase u malaynaysaa inuu u keeni karo himilooyinka dadka Soomaalida u keeni karo? Ayaan rabay inaan kusoo dhawo, insha Allah. Kusoo dhawo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Cabdinuur, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa ku faraxsanahay ka qaybgalka barnaamijkan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Nuur Media Center oo runtii service muhiim ah moodid inay u guntatay ummadda inay u qabato. Waa ku dhiirigelinayaa, waana dabcan waa barnaamijka ugu horreeyey oo TV-ga ah. Marka aad baad u mahadsan tahay. Arrinta sidii uu Doctor Maxamed ba sheegay, dhibaatooyin badan baa dalka ka jira, dowlad la'aantaana asal u ah. Sheekh Cabdullaahi Ibraahim baa wuxuu yidhi fallaartii gadaal qofka uga jirtay oo kale way dowlad la'aantu. Marka dowlad la'aanta haddii midhaa aan xal u heli lahayn, wax badan baa noo hagaagi lahaa. Sidaasay tahayna Soomaalidu shir la qabto kan London uma horreynin, muddo badan baa shir la qabanayay. Marka waxaad moodaaba inay noqotay beydkii ku jiray gabaygii Imrulqays Alkindi ahaa: "Alaa ayuha alleylu tawiilu alanjali bisubxin wama lisbaaxu minka biafdali." Imrulqays wuxuu yidhi, ise wax kaluu ka hadlayey, laakiin wuxuu yidhi habeen yahow, Sheekh Cali Warsamaa actually fasiray beydkaas, wuxuu u bedelay, wuxuu yidhi: "Habeen yahow dheeri waa i dhibtaye, waa beriguna ima kaa dhaamee." Marka habeenkiiba midhaa ku dheeraaday murugadiisa iyo mugdigiisa, laakiin wuxuusan hubin haddii qoraxdu soo baxdo oo waagu beryo, talow ma dhaami doonaa oo habeenkan dheer iyo waa berigu mas waa berigu ma fiicnaan doonaa. Marka shirka London iyo shirarkii hore oo tirada badnaay oo dhibaatada Soomaali haysata nala kugu sheekeeyey in lagu cilaajinayo qeyb ka ahaa. Hase yeeshee kan London qof kastaahi qolba caqligiisa iyo akhriskiisa iyo ma garanaysaa iyo judgmentigiisa ku xiran tahay. Anigu waxaan qabaa inuu runtii ka duwanaa shirarkii ka horreeyey ee Soomaali loo qabtay, oo weliba dhowr waxyaalood uga duwanaa. Waa marka hore ee waa markii ugu horreysay oo Oroba iyo siiba reer galbeedku iyo dowlado kale oo awoodu leh inay maaragtay wax qabtaani ay shir Soomaaliyeed abaabuleen, oo talada Soomaalida aan lagu sii daynin nimankii kaabgalaasyada noo ahaa oo Itoobiya iyo Kenya iyo intii muddo isaka ay haystayo Horjoogayaasha noo ahaa waxaad moodaa hadda in taladii lagala wareegay oo la yidhi markaan Soomaali annagaa u talinayno. Horta marka yacni tilmaan ahaan waa ka duwan yahay kuwii hore. Nuxurka marka la fiiriyo qofba sibuu u fasiranayaa, laakiin aniga saddex waxyaalood baa iisoo baxday oo shirkaasi la odhan karo xoogaa rajaa ku jirta. Waa markii ugu horreysay horta Soomaali intii hor joogtay marka Xarakatul Shabaab laga saaro waa loo yeeray, oo dadkii waxaad moodaa in la matalaayay. Soomaalida inteeda badan waxaa matasha ama baarlamaan ha kugu jireen oo ha iska dhex arkeen, ama dowladda wasiiradeeda ha ku jireen, dowladda dhexaa matasha. Meelaha qaarkood waxaa ka dhisan ismaamul goboleed sida Puntland oo kale iyo Galmudug iyo Somaliland. Kulligood marka goobjoog bay ahaayeen, waa loo yeeray. Taas waa mid horta oo kulli waxaad moodaa in dadkii intoodii badnaa Soomaalida taladeeda ka go'i lahayd oo hadda horjoogayaasha Soomaalida oo ahaa xuduurkoodu waa joogay, waa jirtay. Taasi marka runtii waa arrin muhiim ahoo Xarakatul Shabaabna iyagu waa diideen oo dabcan lama filaynin inay yimaadaan shirka, inay yimaadaan lagama filaynin. Midda labaad waxa weeye dowlado ilaa 40 ku dhowaada oo qaarkood dadkii hogaamiyaashoodaha ay joogeen ayaa shir ka soo qayb galay. Dowladahaasi ama ha isugu jireen kuwii awalba nagu dhex jiray ee Afrikaanka ahaa oo dariska nala ahaa, ama ha ku jireen kuwo maaragtay hadda aada moodid in ay sympathy noo hayaan sida Turkida oo kale, Qatar oo kale, ama Yurubba ha ahaadeen, iyo xataa Amriikada aan degannahay Hillary Clinton baa tagtay, ilaa Bakistan baa laga yimid. Markay ugu liidato waxaa imaanayay wasiirka arrimaha dibadda imaanayay. Markay ugu liidato markaad fiirisid, haddaan prime minister imaan, hadduusan imaan maaragtay ra-iisul wasaare imaan, waxaa imaanayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasaa imaanayay, haddaan madaxweyne imaan. Marka taasna waa arrin kale oo 40 waddan oo runtii miisaan ku leh siyaasadda adduunka oo dowladihii hayay maaragtay nidaamkan hadda adduunku u shaqeeyo ku jiray Security Councilka sida Ingiriiska oo kale, Faransiiska oo kale, Maraykanka oo kale, taladu ka go'day waa joogeen. Regional powerska waxa la yidhaahdo oo Asia oo kale waa joogeen. Kuwa annaga nagu dhex jiray oo Etoobiya iyo Kenya iyo ayaguna waa joogeen. Taasna waa khislo labaad oo aad mooddo shirkaan inuu runtii kaga duwanaa kuwii hore. Arrinta saddexaad waxa weeye wixii la lahaa oo meesha laga lahaa markaad fiiriso waxaad moodaa attitude cusub in Soomaaliya lagu eegayo oo la leeyahay waagi hore Soomaaliya waxaa laga wada hadli jiray shiddo jirta oo la celcelinayay ahayd, containment policy waxa la yidhaahdo, in meesheeda lagu hayo. 20 sana waxaa lagu dadaalaya dhibka Soomaaliya inuusan Nairobina gaarin, Addis Ababana gaarin, Jabuutina gaarin, baddana gaarin, meeshiisa uu joogo. Wixii dhibaataysan oo dan yarana xeryo qaxooti loo dhiso oo ay soo qaxaan oo yimaadaan oo lagu quudiyo. Dowladnimona aysan priority ahayn. Soomaaliya in dowlad loo sameeyaa marna priority ma ahayn. Shirkan waxaa iiga soo baxday aniga in arrintaasi shaqayn weyday oo hadda adduunku rabo Soomaaliya inuu dowlad dhiso, dowlad inuu dhiso. Waxaana laga tarjumi karaa waa markii ugu horreysay ee directionka siyaasadda Soomaaliya ku socoto ay isku raaceen intii Soomaaliya fargelinta ku haysay, oo la yidhahdo wax road map lahaa jira, taariikh hebel buu dhammaanayaa transitionku, dowlad Soomaaliyeed baa sidaa ku dhalanaysa. Doctor Maxamed baa dhameeyey. Haddaan ka hadalno qualityga dadka ku jiro iyo noocee noqonayaan dadka meesha qabsanaya iyo waa arrin kale, laakiin shirkaasi wuxuu hoos ka xariiqay inaan mugdi ku jirin directionka Soomaalidu hadda u socoto iyo siyaasaddeeda meeshay aadayso, oo by August la filaayo nidaamkan intiqaali, nidaamkan hadda jiray ee kumeelgaarka ah inuu dhammaado, nidaam cusubna soo baxo oo Soomaaliya maaragtay dowlad u ah. Inahaasaan anigu kusoo koobi lahaa maaragtay in siyaasaddiina hoosta laga xariiqay oo road mapka waad ogtihiin Soomaalida qaarna way saxiixeen sida Soomaalidu u badan tahay, maamul goboleedka ee Somalilandna ma aysan saxiixin. Iyaga xataa waa loo yeero, waxaa la yidhi waa ognahay inaynan signatory ahayn oo road map signatory inaan ka mid ahayn, laakiin expectationku waxa weeye wixii August ka dambeeya inay qabanqaabadeeda galaan siday maaragtay ayaga iyo dowladda dhexe u wada hadli lahaayeen. Waxaan ka hadlayaa Soomaalida maamul goboleedeeda, maamul goboleed keliya aan hadda qeyb ka ahayn si road mapkan lagu heshiiyey. Dates baa jira marka qofkii diilo gelinaya.
Dastuur ku meel gaar ahaa laysku raacay oo kii 60-kii uu base u yahay. Waxaa la leeyahay by May 1000 qof oo Soomaali ah baa lasoo xulayaa, 1000 qof, maadaama dalka hadda afti aan laga qaadi karin, 1000 qof oo Soomaaliya lasoo xulayaa oo lagu base gareeyey qabaa'il. Qabaa'ilku waa waxa keliya naqaano, waa haddaan rabno aanu cayno ama wax ka sheegno, laakiin unuga ugu horreeya Soomaali qabiil buu ka bilowdaa. Marka qabiil baa lagu soo soocayaa, 1000 qof baa laisku keenayaa, 1000-kaa qof ayaa dastuurka inta review ku sameeya ansixinaya. Constitutional Assembly waxa la yidhaahdo, 1000 qof baa la isku keenaya. Markii dastuurka la ansixiyo, May 31st waa inuu ansaxaa. June markii la gaaro, shir baa Turkiga lagu qabanayaa, Soomaalida looga yeeray haddana inay yimaadaan oo goobjoog ahaadaan oo lacag loogu ururinayo. Waa markii ugu horreysa umalaynayo. Waagi hore Brussels baa inta ay isugu tagaan hay-ada dawlihii lacag ku urursadaan baa lagu kala tegi jiray. Hadda xataa waxaa la sameeyey lacagtaa la aruurinaayo markay soo gasho khasnadda in dowladda Soomaaliya ay ka mid noqoto, dowladda dhalan doonto waayo, ay ka mid noqoto dadka maamulaya ee accountka maamulaya oo la arko. Baaqa inaad ka warqabtaan Soomaalida, hay-ad waxaa jirta wax rate garaysa, waxay ku qortaa inay tahay the most corrupt country in the world. Cabdiweli oo hadda ah ra-iisul wasaare baa actually mulaaxado aada u qurux badan oo aan ka helay sameeyey. Wuxuu yidhi markuu yidhi waxaa marka la qeexa buu yidhi corruption waxaa lagu qeexaa inaad public office iibiso for profit gain, inaad xafiis danta guud loo furay aad inta iibiso saa adigu wax uga beecmi jirto oo faa'iido uga hesho. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa buu inaan ogaado imise xafiis oo dan guud ka shaqeeyo oo la iibin karo oo beec xataa geli kara baa Soomaalidu leedahay. Horta dowladda Soomaaliyeed ay iibin kartaa maanta? Wasiirka caafimaadka muxuu iibin karaa? Wasiirka gaashaandhig muxuu iibin karaa? Yani runtii waa su-aal. Marka waa afka iska bartay Soomaaliya oo most corrupt, laakiin xaqiiqadu waxa waaye waxaa corrupt ahaa dadkii 20-ka sano lacagta lagu qiyaasay 50-ka bilyan oo daalar magaca Soomaaliya inta ku ururiyey, maanta aan hal wado, hal isbitaal iyo hal iskuul midna ka dhisin. Xafiiskan cusub ee la maamulayo ee lacagta lagu maamulayo waa markii ugu horreysay ee Soomaalida mas-uuliyiintoodu ay access u yeeshaan iyo visibility inay arkaan lacagta la aruurinayo, akoon ay ku jirto oo la maamulo. Idinkuna arka waxaana soo gala, annaguna waxaan magaceeda ku ururiseen oo annaga noo ururiseen aan aragno, idla maamulo, saas oo kale weeye. Marka isku soo duub, runtii shirkaasi iyo diilo badan baa aniga iiga muuqata qodobadaa dhowrkaa magacaabay awgood. Keliya waxaan ku dhaliili lahaa hal qodob. Qodobkaas waxaa weeye, Soomaaliya 20 sano waa dagaal baa ka socday, dhibaatada Soomaali ku dhacday Soomaaliya isku samaysay. Xaqiiqada marka laga hadlo weeye oo aanan sheekadan iska dayna sheeka xariirada ah, annaga unbaa islaynay. Annagu marka marna qabiil baanu isku laynay, marna diin baanu isku laynay. Inteena islaynaysaana waa dadka la rabo Soomaaliya arrimaheeda iyo shu-uunteeda inay ka heshiiyaan. Shirkaas hal cillad buu lahaa oo waxaa ka soo baxday cillad odhanaysa nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab lalama hadli karo oo like waa inay soo dhiibaan camal, saas oo kale. Waxaan u malaynaya qodobkaas xoogaa inuu liito, lianna markii conflict dhacdo, conflict resolutionka marna kama mid ma aha, muquuninta kuma jirto. Dabcan iyaga laftigooda dad wax soo dhaweeyey oo ogolaada in la wada hadlo ma aha, laakiin anigu waxaan iska jeclaa shaksiyan in albaabkaasi furan yahay, lagu wada hadli karo oo ma garanaysaa la engage garayn kara iyaga markii loo baahdo. Dabcanna Soomaaliya u taallaa aakhirka inay arrintaas inta cilaajiyaan wixii wax maqlaaya oo ogol Soomaali inay wada tashato. Waxaadna ogaataan xadaaradda qeexitaanka, markay xadaarad la qeexo asalkeedu waa tanaasul. Dad iska jijiqlo is haysta haddaa aragto, dad reer baadiyaa waaye. Xadaaradda iyo ilbaxnimadu dadku inay isku tanaasulaan waaye. Waa ku dheeraaday Cabdinuur, raalli aho, waana ka baxay.
Aada baa umahadsan tahay, Sheekh Liibaan, mulaaxadooyinkaas aadka u qaaliga, aadka u muhiimka ah. Waxaan ku wareejinayaa Asad Cali Khaliif oo isagana runtii la socday shirkan, waddankaana ku noolaa in badan oo waddan qarannimo iyo dowlad ay ka jirta ahaa, kasoo shaqeeyey, wax kusoo bartay, haddana macallin ka ah, waddankani sidoo kale ugu dhunduleela. Shirar go-aamadii kasoo baxay kulankaas waxaa ka mid ahaa in wakti loo xiray deadline ah oo laleeyahay August waa in laga gudbaa dowladda kumeel gaarka ah oo dowlad rasmi ah oo la sameeyaa, dowlad loo bixiyey caretaker.
Oo ku siisimaysa inta ay dowladda kale oo rasmiga ay ka imaanayso. Marka waxaan jeclaan lahaa go'aamadii go'aan ka mid ka soo baxu ahaa in uu xaggaa ka sii wada Asad, bal go'aamadii ka soo baxay oo dowladda sidii looga gudbi lahaa iyo sidii ay maaragtay mustaqbalkaas ay arrintaas wax u noqon karto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaan runtii mahad u soo jeedinayaa stuudiyaha Anuur oo soo qabanqaabiyey doodan ayada ah ee aadka u quruxda badan. Waxaan kaloo mataqaanaa aan ayagana aan usoo uga mahad celinaya waqtigoodii timeka qaaliga ay kusoo lumiyeen inay meeshan yimaadaan ina dhegeystaan kana qayb qaataan doodan. Odayaasha, khiyaarta, dhalinyarada iyo hooyooyinka gabdhaha meesha fadhiya, aad baan idinkan idinku mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan bal horta aan ka hadlo Soomaaliya. 20 sano ayay dowlad la'aan ahayd. 20-kaa sano ay dowlad la'aanta ay ahayd, wadamada reer galbeedku, ama ha noqdaan European Union ama ha noqdaan xataa Jaamacadda Carabta qudheeda, waxaad moodaa Soomaaliya inay neglect gareeyeen oo ay dayaceen. Marka why hadda at this time shirkan loo qabtay? Waxaan leeyahay horta runtii shirkan isaga ah waxaa loo qabtay arrimo fara badan ayaa mataqaanaa oo isdhexgalay weeyaan. Marka koowaad, problemkii ama dhibaatada Soomaalidu wuxuu noqday mid xuduudihii Soomaalida ka baxay, hadday noqoto xagga badaha iyo piracyga, hadday noqoto xagga famiinka iyo arrimaha mataqaanaa abaaraha iyo droughtka iyo nabadge mataqaanaa macaluusha oo indhihii adduunka soo jiitay, hadday noqoto xagga qaxootiga iyo qix iyo wadamadii deriska, ama ha lagu qaxo ama westernka reer galbeedka hala yimaado ama Afrikada kale la dhex galo, waxyaabo fara badan oo noocaasi. Hadday noqoto interest laga leeyahay khayraadka dabiiciga ee waddanka ku jira sida gaaska oo kaleete. Arrimaha markaad eegto ayaa wuxuu aan dhihi karaa xilligan hadda aan joogno ayaa sabab u ah in shirkan isagaa la qabto. Shirkan qodobada ka soo baxay way fara badnaayeen, toddoba qodob bay runtii ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa piracyga, waxa sida mataqaanaa wixii laga yeeli lahaa. Waxaa ka mid ahaa political reunification, in Soomaalidu ay ka gudubto kumeelgaarka u gudubto dowlad dhexe oo loo dhan yahay oo ku base garaysan regionalism iyo waxaa ku base garaysan. TFG du inay dhammaanaysaa ka mid ahayd. Caawimad bini aadamnimoa ka mid ahayd in wax laga qabto. Arrimaha nabadgelyada ka mid, waxyaaba fara badan buu runtii xambaarsanaa. Haddii aan u soo noqdo pointigan ah su-aasha mataqaanaa iyo Cabdinuur weydiiyey ee ah sidee looga gudbi karaa TFG gan hadda dhammaanaysa ta kale, qaabkaas yacnihii ayagoo qudhooda horta si fiican ugamayna hadala pointiga. Yacnihii shirka saad ula socotaanba qodobada laga qoray waxay sheegeen uun waxay higsanayaan ajendaha mid walba, laakiin time table ay leeyihiin bilhebla waxaasa la qaban. Waxay kaliya sheegeen inay TFG du dhammaanayso bishii sideedaad ee sanadkan hadda aynu ku jirno. Waxay kaloo sheegeen in mataqaanaa sida uu Liibaan sheegay in la samayn doono mataqaanaa constitution, 1000 qofna lasoo xuli doono, kabacdi 4 sana kabacdi loo gudbi doono regionalism oo ku base garaysan shirkii Garowga ka dhacay, oo mataqaanaa gobollada qaar la israacin doono, dowladda central oo dhexana la samayn doono. Arrintaa ayada ah haddaan mataqaanaa aan fiiriyo, arrintaasi waa qeybta siyaasadda ee waddanka. Waxaad moodaa inay realize gareeyeen waddamada reer galbeedku in interestigooda uu ku jiro, hadday noqoto xagga nabadgelyada. Tusaale ahaan, waxaan ognahay everyday joornaalada waddamadan aynu joogno, magaaladan aynu joogno hadda ee Minneapolis ama Minnesota statekeenan, UK-da shirka martigelisay, waxay had iyo jeer ka hadlaan carruur Soomaaliya naga tagto, laga yaaba inay nagu soo noqoto. Security interest baa ugu weyn xataa waxyaabaha hadda influence ku sameeyey iyaga qudhoodu. Marka in ay helaan qofkii Soomaaliya ee waddankiisii ku noqday ee waddankii soo booqanaya dowlad accountability u leh oo mataqaanaa ayna threat dareemin qofka hadduu kusoo waddankii kusoo noqdo oo kaleete. Waa qaybta waxyaabaha ay ka rabeen bay ka mid tahay. Shirka negativeyo fara badan oo runtii negativekiisa iyo positivekiisa anigu waxaan idhi 60% positive baan u badiyey, 40% negativity baan mataqaanaa siiyey. Number one, si rasmi ah oo qeexan xagga negativityga looma sheegin mataqaanaayey dadkii waddanka intaas oo sano soo gumaadayey, warlordada ahaa, dhibaateynayey, weli baarlamaanka ka mid ah.
Weli qaar ka miday ama shirkanba ay ka soo horjeedaan oo diidanaayeen, ama mataqaanaa ay laga yaabo wax walbo yimaado obstacles inay ku noqdaan ama hor istaagaan. Definition cad oo la leeyahay mataqaanaa lama sheegin. Waxay kaloo aynan sheegin in Soomaaliya qarannimadeedii 1960gii, maadaama constitutionka lagu base gareeyey xadkii 1960gii Soomaaliya ay lahayd from Ras Casayr to Raskamboni inay noqonayso, taa iyadana meesha laguma qeexin oo issuega Somaliland waxaa la iyadu gadaal baa dib loogu dhigay. Taa waxaan filayey in mataqaanaa lagu soo daro arrinta iyada ah. Laakiin overall markaad eegto xagga mataqaanaayay Soomaaliya ku soo celinta ee lagu soo celinayo international stageka aynu ka maqnayn 20 iyo dhowr sano oo dib loogu soo celinayo, indhihii caalamka dib u soo jiidanaysa. Markaad eegto 50 dowladood oo qaar badan oo ka mid ah aynu isku diinnahay oo Carabi ku jiraan, qaar badan oo ka mid ah ay Yurubiyan yihiin, qaar badan oo ka mid ah yihiin kuwii dariska innaga inala ahaa, oo intay meesha yimaadeen arrin Soomaaliya inay dowlad noqoto oo ay cagaheeda ku istaagto mar kale ayaanu diyaar u nahay. Markaad aragto ayada arrintaasna waxoogaa mataqaanaa waxay diilo aada u fara badan iyo waxay ku siinaysaa in qarankii Soomaaliyeed uu soo noqonayo ama ay diyaar u yihiin hadda 20 sano ka bacdi inay mataqaanaa arrinta ayada ay garwaaqsadaan. Marka waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa TFG-ga marka laga gudbo, stepska la qaadayo ugu horeysay waa constitutionka 1000 qof oo lasoo xulayo. 4ta sane ee soo socota qodobkii Carta, shirkii Carta lagu pass gareeyay la dhihi jiray 4.5 kii baa sii shaqayn doona. 4 years ka bacdi waxaa loo gudbi doonaa marka regional. Soomaaliya xalkeedana waxaan filayaa inuu ku jiro intii gobol ee isqaadan karta ama degaanaba inay maamul samaystaan, dowladda centraalkina aynan awood u yeelan inay gobolladii mataqaanaa ay wareegto, inaan gobollada lagu xukumin. Waad ogeydeen dowladaha Afrikaanka wareegta lagu xukumaa, xafiis baa kasoo baxaya wareegto meel kasta. Marka dadka locally sida Maraykanka ku nool lahay oo kaleete ama Yurubiyaanka oo kaleete ama yacnihii qaabkii xataa Islaamku ba ahaan jiray, yacnihii areada dadka jooga ayaa shuuro lahaan jiray, ayaa wixii danahooda aan ka hor imanaynin shareecada Islaamka iyo diinta ku dhaqmi jiray, samayna jiray. Marka runtii rajo fiican baa halkaas inooga muuqata. Waad mahadsan tahay, Cabdinuur.
Aad baa u mahadsan tahay, Asad, khayr Allah ku siiyo, waana ku mahadsan tahay. Dr Maxamed baan rabaa inaan u gudbiyo. Shirkan dhacay waxaa saan hore u sheegnayba loo macnihii u dhacay Soomaalida iyo dhibaatada haysata. Waxaa laga hadlaya waa dalkii Soomaaliyeed, ama badihiisa ha ahaado ama berigiisa ha ahaado. Waxaa laga hadlaya waa hantidii Soomaaliyeed. Dadka isugu yimaaday oo dhan badankood ama say u dhan yihiinba dad dowlado leh weeye, oo iyagu dadkoodii iyo arrimahoodii ay u dhisan tahay. Marka dadkii loo qabtay ee Soomaaliyeed arrintan waxay u kala arkaan laba arrimood. Dadna oo weli aan leeyahay dad badan ah waxay u arkaan arrin yididiilay rajo gelinaysa. Dad kaleoo laftigooda dalka u dhasho iyaga ahna waxay u arkaan arrintan inay ay hadduu Alla kuu roon yahay ay dan gaara dadka wata ay wataan. Marka Doctor Maxamed baan dhihi lahaa bal labada arrimood inuu noo sii kala qeexo. Ummadda Soomaaliyeedna ma laga heli karaa, ama culimmadeeda iyo dhakhaatiirteeda iyo brofesoradeeda ma laga heli karaa ummad dhib walboo dhacda, dad baa xitaa iyadoo dhib ayba tahayba dheef ka soo saara, wax wanaagsan ka soo saara? Shirkan dadka wada intii laiska daayo oo lagu mashquulin waxyaalaha laga hadlay oo hantidii dalka ah oo macnihii dadkii ah oo diintoodii ah, dadkii Soomaaliyeed ma laga heli karaa dad arrintaas intay kasoo faa'iidaystaan wax ka dhaliya wanaagsan oo ummadoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii wax u qabta?
Waa su-aal fiican waaye, Cabdi. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa opportunitieska waxay ku jiraan ama fursadaha waxay ku jiraan waa dhinaca kale ee challenging. Marka dhibaatooyin ay kusoo food saarato, haddaad gediso taa waa adigoo fursad helay, yani inaad arrintaas aada xaliso. Waxaa Soomaalida haddii la dhaafo oo waddankii laga kala tegay oo cidna aan dan ka lahayn oo shir aan loo qaban, sida Liibaan uu sheegay, waan qaylinaynaa, waxaan leenahay adduunka waa naga kala tegay, marka cidna rabta ma laha, oo diin baa nala kaga tegay ama dad baa nala kaga tegay ama dhibkeena badan. Haddii adduunka isku yimaado oo shir la sameeyana, waxaan leenahay shirkan shaki baan ka qabnaa, dadkan maxay naga damacsan yihiin? Marka waa ninkii yidhi anugu niho ama janno aan ku noolaado ama naar aan ku noolaado, meel dhex maro.
Arrinta marka waxaan ka wadaa, Soomaaliya profilekeedii kor baa loo qaaday shirkan iyo shirarka badan oo dhacayba. Shirkan oo kale horta kama dhicin Soomaaliya, looma qaban. Macnaa Soomaaliya profilekeedii kor baa loo qaaday, oo maanta waxaa la ogaaday inay tahay in Soomaaliya arrinteeda wax laga qabto, ama ha noqoto in nala ka baqay oo la yidhi dadkan Uganda wax ka qarxinaya ee dagaalamaya armayba halkan noogu yimaadaan, oo hadda laleeya dhalinyaraa baxday, ama waana ka baqay ama waa naloo naxariisto, waxaa la yidhi wa dadkan isku rafaadeen, bal aan wax u qabanno. Ama mid saddexaad, dhulkii baa barwaaqo laga helay oo macdan iyo batrool iyo waxbaa la sheegay in laga helay oo aan ka faa'iidaysan. Siday doontaba ha noqoto, waa annaga wax faa'iida noogu jirto, anu saasaan aaminsana. Sababtaa awgeed, ninka Ingiriiska ee Soomaaliya aan shaqo ku lahayn sanadihii naga tegay ee haddeer shir qabtay inuu dan leeyahay laga yaabo, laakiin annaga maxaanu aaminaynaa inuu naga caqli badan yahay. Annagana dan aan ka yeelano. Dhulkan waxaa rabtaa inaad batrool ka qodato, soo dhawow. Haddeer batrool miyaan leenahay? May. Ma ceel baa ku yaalla? May. Ceelkii qod, aan wada hadal. Maxaad rabtaa? Anna dantaydii aan u qayliyo, adna dantaadii u miga caqli badan yahay. Marka dadku waxaad moodaa markay xoogaa shakiga ay is abuuraan inay isgelinayaan marxalad ay aaminsan yihiin ninkan uu iga caqli badan yahay ama waxbuu iga qaadan doonaa, aan waxba ma heli doono. Taa horta waa inaan ka baxnaa. Arrintan kale oo road mapka la sameeyey, waxaa la yidhi distoor baa la samayn doonaa. Distoorkaas waxyaaba badan baa ka qaldan oo wuxuu ku dhisnaan doonaa qabiil. Qabyaalad ma dhihina, qabiil buu ku dhisnaan doonaa. Anaa ka mid a dadka qabiil wax ku dhisan anigaan kasoo horjeeda. Qofka shakhsiga Soomaaliga waa inuu yahay citizen, muwaatin waa inuu yahay. Muwaatinnimo in loo ictiraafo oo muwaatinnimo lagu qadariyo. Anigoo Xamar ku dhashay oo magaalada Jowhar ku barbaaray, haddaan rabo Zaylac baan degi oon iska soo shariix, haddaan rabo inaan siyaasi noqdo, ama Kismaayaan tegi ama Baydhabo. Waa muwaatin baan ahay waddan ee gobolna kama imaan, qabiilna kama imaan. Anu taasaan aaminsana. So long citizenshipka shakhsiga Soomaaliga haddii loo diido, marka regionalism baa laga dhigay, waana la daciifiyey. Anu saasaan aaminsana. Laakiin yaan la burburin intaana, oo hadday nabadgelyo ku imaanayso ha lagu dhiso wixii. Distoorkan isagu ma muqadas baa? Ilaahay miyaa soo dhisay? May, Qur-aan maaha distoorka. Berrito waan bedeli karnaa. Marka maanta yaanan burburin. Haddii nabadgelyo uu keenayo oo Soomaalida ay ku heshiinayso in nabadgelyo uu keeno oo waddankii lagu dhisi karo oo aan murmayno oo aan qoryo isku qaadanayn, 4.5 kaas waxaa lagu wadaago. It's not the perfect waxaan rabnay ma aha, laakiin maalin baan gaari doonaa. Maraykankaasaa weli distoorka isku haysta, waad aragteen. Weli amendment aan samayn oo distoorkuusi bay isku haystaan weli. Marka distoorka perfect ma ahan, muqadasna ma ahan oo kitaab Qur-aan maahan, waa la bedeli karaa. Jiil kaloo Soomaaliyeed ayaa wax ka bedeli kara. Laakiin haddeer haddaan isu wada nimaadno oo aan waafaqno oo jid waddo nabad uu noo geynayo, yaan la burburin. It's not perfect. Wixii wanaagsan aan ka isticmaalno. Arrinta kale oo ah maxaa Soomaaliya haddeer profilekeeda kor loogu qaaday oo maxaa lala damacsan yahay? Yani waxyaabaha fiican oo aniga maanta Soomaaliya aan ku arko waxaa ka mid a dowladda Itoobiya way diiday ciidamadeeda in funaanad bahashii AMISOM lagu dhejiyo. Way diiday, waxay tiri annugu iskaga baxeyna, marka shaqadayni dhammaysano, adinka imaada, AMISOM keensada, waan isaga tegayna, ma rabna yidhahdeen. Siyaasad gudaha oo ka socota waa Itoobiya oo haddeer aan ku dheeraan karin. Kenyaatiga watay ogolaadeen, ay yidhahdeen haddaan soo galno AMISOM baana xukumi doonta. Sababaa jira arrintaas, Soomaalida waa inay fahmaan. Haddii Kenya ay soo gasho waddanka oo ay dad Soomaaliyeed ay layso, berrito Soomaali ahaan waxaan ku qabsan karnaa inay waddanka war crime ay ka gashay, iyadaa mashaakil galaysa oo lagu qabsan karaa. Haddeer anaa ka mid a dadka Soomaaliyeed ee dowladda Kenya u digay. Waad ogtihiin ra-iisul wasaarahoodii inuu magaalada noogu yimid, dadkii la kulmaan ka mid ah oo arrintaa uga digay in dadka Soomaaliyeed shacbiga aanay dembi ka gelin, maxaa berita laydinku qabsan kara oo Soomaaliya idima ilaaweyso. Marka ayaga waxaa faa'iida marka annagoo dhan noogu jirta in urur oo caalami ah, ama ha noqdo African Unionka wax ka socda ama United Nationka ha ka socoto, urur caalami oo annaga berrito aan la xisaabtami karno inay ciidamada ka tirsan yihiin. Arrinta keliyoon mar walba aan ka shakiyo waxay tahay, yaa la tashta ciidamada? Baarlamaan ma jiraa oo leh haddaad dembi naga gashaan berrito Waa idin qabsaneen. Dad shacbiya ma layn kartaan, dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda uma diidi kartaan. Baarlamaan arrintaa ka fariistay oo ka hadlay ma jirto. 10 baa la keenayaa, 10,000 baa la keeni, 20,000 baa la keeni, waa la iska keena, shir baa la qaban, dad baa keensanay. Arrintaa aad bay ii dhibtaa, maxaa yeelay terms of engagement wax la yidhaahdo ma laha. Ciidamada shuruudda u degan waa maxay? Ay waddan waxay joogaan xor ah oo sovereign ay dhex joogaan. Shuruudda u degsan oo terms of engagement maxay tahay? Shacbi ma dili karaan, jidka ma nagu qabsan karaan, xorriyaddeeni baa laga yaabaa inay naga qaadaan. Arrintaas Soomaalidu kamay hadlin, baarlamaanka kama hadlin. Waa arrin aan aad culays iigu hayso oo xataa dadkaa Soomaaliya jooga aan kala hadalno, maxaa yeelay dadkaa Burundi baa joogta, isku diin ma nihin. Ugandes baa joogta, isku diin ma nihin. Yani hadal baa idiin sheegaya, Ramadaankii anu markaan Xamar tegey, nin Soomaaliyeed baa igu soo dacwooday, yiri askari Ugandes baa halkaa ku kaadshay. Dhaqan uma lihin, waa soo taag buu halkaa ku kaadshay yiri. Waa nin Soomaaliyeed ii yimid. Arrintaas baan ka doodayn. Marka arrinta ah ciidamadaa la keenayo, terms of engagement, xiriir heshiis dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Sababta marka dowladda u fiican tahay waxay tahay maanta dowladda Soomaaliyeed heshiis ay saxiixi karta ma jirto, because dowlad ma qabno. Transitional, federal transitional waa waxa kan. Marka dadkaa imaanaya akhlaaqda ay ku dhaqmi doonaan maxay tahay? Askarigaa meesha joogaayay hadduu shakhsi Soomaaliyeed oo muwaatin uu wax u geysto, maxaa xukumi doona? Arrimaha lagama hadlo, waa la iska keenaa. 10 baa imaada, 20 ciidamo kalaa iska yimaada, waxyaaba waa iska socdaan. Marka arrintaas horta waa arrin xun, inkastoo ay maaragtay faa'iidooyin ay keeneen oo ay dad noo dagaalamaya ay yihiin. Ugu dambeyntii, journal New Vision la yirahdo Uganda iska soo baxay ayaa ka mid ah hadda waxyaabaha ay dowladda Uganda laftigeeda waxay leedahay: annaga Soomaali dhiig baa noogu daatee, khayraadkan laga sheegay waxbaan ka rabna. Way yiraahdeen, inaad maqasheen baan u malaynaya. Yaa ka tali doona arrinta? Marka arrimahaas khayraadka ah, wadamo badan oo waxaa jira Afrika ku yaal oo khayraadka heleen habaar ku noqotay, saad ogtiin. Nigeria ka mida, oo waxaa ka mid ah Equatorial Guinea waddankan la yiraahdo, betroolka ay heleen ayaa Ilaahay habaar uga dhigay. Marka Soomaaliya khayraad badan marar badan waa laga sheegay, laakiin waa markii ugu horreysay wax la aamino haddeer aan maqalno. Marka waxaa dhacaya, anu dhakhtar baan ahay, qof kansarka ugu xun haddii laga helo waxaan aaminsanahay inay rajo jirto. Marka dhakhaatiirtu rajo ma waayaan. Koob nusa haddii la keeno, dhaladaa haddaan arko, dhaladaa ma arko inuu nus ka maqan yahay, waxaan arkaa inuu nus buuxo. I see the cup half full. Dhaladaa markaan arko, dadka qaarkood markaad weydiiso waxay ku leeyihiin dhaladaa nus baa ka maqan. Aniga iyo dhakhaatiirta badana waxaan aaminsanahay dhaladaa inay biyo ku jiraan, micnahii rajo baa jirta. Anu maanta waxaan aaminsanahay Soomaaliya rajo fiican baa jirta. Annagayna saaran tahay waajibka sidii rajadaas aan u weyneyn lahayn oo aan uga qayb qaadan lahayn, si wanaag loo sameeyo oo uu noqdo. Yani arrintii baan kusoo celinayaa, wax 100% saan rabnay noqonaya ma jirto, laakiin waa in dulqaad ay lahay mujtamacu yeeshaa. Arrintii walaalkay uu ka qaylisiiyey, 5 sano ayaan arrintaas shaqadeeda wadaa, aniga iyo jaamacad ku taalla halkan iyo jaamacad ku taalla no East Coastiga. Dadkii Soomaaliya dembiga ka gal ee gabdhaheennii kufsada, ee dadkii soo barakiciyey, ee guryihii qaatay, ee beerihii gurtay, ee dadkii dilay, ee ilaa maanta dila, maxaan ka qabanaynaa? Diiniyan aan waxaan aaminsanahay diinta Islaamka waxay faraysaa inaan cafiyo. Facfuu ayuu Ilaahay yidhi bilaa shuruud. Qofka Islaamka waxaa la rabaa qofkii dembi ka galay inuu iska cafiyo, laakiin wasfaxu masaabax shuruud bay leedahay. Qofkii dembiga galay waa inuu dembigii qirtaa uu yidhahda halee cafiyo. Dadkii dembiga naga galay, war criminalska ah oo maanta ku jira baarlamaanka ku jira, xataa qaarkoodna ay iska adduunka ku raaxaysanayaan, maxaanu ka qabanaynaa? Waa arrin aanan weli ka hadal. Shakhsigaas Soomaaliyeed ee bariiga ah ee la dilay, ee gabadhaa bariiga ah la kufsaday, ninkaa guriga uusan lahayn degan, maxaanu ka qabanaynaa? Arrintaa lagama hadlin weli, waa arrin aan ka hadlin oo qof walba qabyaalad baan ka baqaynaa ilaa haddeertaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Markuu Yahuudda la hadlayay, qofkii qof dila waa fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Yani Ilahay wuxuuna tusayaa markaa qiimaha ay leedahay nafta bini aadamka. Marka annaga maxaan u qiimayn la'nahay nafta Soomaaliga? Waa citizenshipkii baa laga qaaday qofka Soomaaliga. Qabiil hebel nin ka mid ah la dilay, qiimo ilama laha, waa cadow, waa khalad. Muwaatin Soomaaliyeedaa la dilay oo gardarro lagu dilay. Waa in marka arrintaas laga hadlaa. Anigu malihi dadkii hala soo qabto, hala dilo, hala deldelo, laakiin dembigooda ha qirteen. Diiniyan anaa ugu horreey, waan cafiye, waa waajib isaaran oo islaamiyan ah. Laakiin ayagiina waa inay qirtaan dembigii naga galeen si waddankaas nabadgelyo ugu noolaado. Laakiin haddaan ka aamusno arrinta, waa dab shidan shidan. Dadka kama aamusi karno runtii haddii la sheego. Dembi baa laga galay mujtamaca Soomaaliyeed, dadkii ka galayna waa la yaqaan, wayna nool yihiin. Marka waxay ka mid tahay yani fursadaha soo socda. Laakiin shuruuddii ugu horreysa haddaan idhaahno waa idi cafinay, annaga waxba idiinma haysano, Ilaahay baana amray inaan idi cafino. Ilaahay baa wax cafiyey, xataa Ilaahay baa wuxuu cafiyey kuwii dembiga ka galay. Annagoo bini aadama marka maxaanu cafin weyn? Kuwii dembiga naga galay waan cafinay, laakiin ayagii waa inay qirtaan, ayna soo hor istaagaan, ay dembi dhaafna weydiistaan, Ilaahayna ay weydiistaan. Annaga marka waaban cafinay, waddanka wuu bogsoonaya haddii taa ay dhacdo. Waxay ka mid tahay tillaabooyinka aan rabno in distoorka marka laga hadlo, tillaabooyinka ku xigo ee la qaado oo qofkaa Soomaaliga ee dembiga galay uu qirto. Waa qoran yihiin magacyadooda, qaarkood dembiyadoodii baan haynaa oo waa la yaqaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay rajo weyn inay jirto oo I'm optimistic. Rajo weyn baa jirta Soomaaliya maanta. Yani fursad haddii lagu siiyo inaad ka faa'iidaysataa loo baahan yahay. Maxaa yeele dadku Maraykanka waxay yidhahdaan, dadka reer miyiga Maraykanka oo beeraleyda ah, "A fool makes the same mistake twice." Waxay yidhahdaan doqonku khaladkii koowaad uu galay mar labaad ku celiya. Marka waxaan rajaynayaa khaldaadkeena inaan wax ka baranay oo aan wanaag arrintan aan ku dhammayno, insha Allah.
Dr Maxamed aad buu mahadsan yahay. Asad baan rabaa inaan ku celiyo waddankii. Shirkan hadda la qabtay qodobaa ka soo baxay. Qodobadaa ka soo baxayna waxaa ka mid ahayd inay qodobo u socda ummaddan siday socdaal intay galaan geeya qarannimadooda iyo maarata nabadgelyadooda soo ceshta. Qodobadii waxaad moodaa dad waxay leeyihiin weli dadkii Soomaaliya xorriyad uma haystaan siday iyaga dantooda ku gaari lahaayeen, oo waxaa ku wada xiran fiilooyin baa ku wada xiran, dad shisheeyaana ku xiray. Marka dadkan waa dad macnihii weli la maamulanayo, xitaa wixii hadda la dhisa wax la maamushay noqon doonaan.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdinuur. Horta waddankii Soomaaliya la dhihi jiray sida u burburay January 1991kii, waxaad moodaa oon dad uun iska ururo iyo iska qabaa'ilo iyo gobollaa la kala noqday. Qaran Soomaaliyeed iyo dowlad dhexoo Soomaaliyeed ma jirin. Isku day kastoo la sameynayeyna waxaad moodaa influence ama mataqaanaaye saameyn ay ku leeyihiin waddamo dariska ah ama hay'ado internationalihi inay mataqaanaa had iyo jeer ay meesha ku jireen. Hadda waxa meesha ka jira haddaan usoo noqono waddanka, hadda waxaa jooga AMISOM nimo la yidhaahdo oo Uganda iyo Burundi ah, Ethiopia iyo Kenya oo iyadu ku biirtay, hadda ku biiraysa ama ku biirtayba already AMISOMta. Waxaase ayaan daraa oo runtii aad iyo aad wax looga mataqaanaa naxa ah madaxdii dowladda, the top two oo kale tusaale ahaan, nina uu leeyahay Uganda ha soo, Kenya ha soo gasho, nina uu leeyahay ma soo geli karto, iyada oo Uganda iyo Burundi aan ognahay magaalada Muqdisho waxa ay ka geysteen inay kaba xumayd waxa Etoobiya ka geysteen. Uganda iyo Burundi baa ka xumayd waxay ka geysanayeen. Iyadoo haddana waxaad moodaa mataqaanaa Kenya, waddamadan waddanka soo gelaya nin adiga dantaada usoo gelaya ma jiro, qof waliba interest iyo ajendihiisu wataa. Marka waxaa Soomaalida u fiicnaan lahayd maanta 100 sano ka hor waxay garteen inay gartaan, oo ah in qof shisheeye ah ama ciidan shisheeye, tusaalahaan Talyaanigii iyo Ingiriiskii oo kaleete iyo Faransiiskii iyo Jabuuti qabsaday oo kaleete, inaynan dan u soo wadin, inay dhiidhiyaan oo waddankooda iyagu ay interestigooda gartaan mooyaane cid wax u qabanaysa inayna jirin.
Waxaa wax lala yaaba ah runtii in Kenyaatigu markay meesha soo galeen aada looga buuqay. Etoobiya hadda soo gashay Baydhabo kama hadlayaan qaar badan oo ka mid ah madaxda dowladda. Waxaad moodaa waxoogaa connections iyo fiilooyin iska jiraan. Kenya hadda waxoogaa waa lala hadlay, waa iska aamuseen. Uganda ciidamo soo kordhinaysa. Waxaad moodaa marka waddankii inuu ma taqaannaa runtii uu u yahay cid kastoo imanaysa inay hayaan meel ay ka soo galaan, ama shaksi ha noqdo, ama qabiil ha noqdo, ama maamul goboleed ha noqdo, ama dowlad iyo TFG ama baarlamaan ha noqoto. Access baa jira. Adigu haddaad diiddo, anigu aan ogolaanayo, waxna aadan ka qaban karaynin. Taana waxaa keenaysa dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed baa burburtay. Anu marka waxaan dhihi lahaa, Soomaalida waxay ku maamaadaan sidee lafna loo xagtaa, xeerna loo xagtaa, ilkana ku nabad galaan. Yacnihii we are in the middle of this ma taqaannaa mess kan ku dhex jirna hadda. See waxaan looga bixi karaa marka? Waxaa looga bixi karaa, number one, isu tanaasul, yacnihii in la isu tanaasulo. Kaynoogu xun haddii berito ma taqaannaa Agos markii la gaaro madaxweyne laga dhigo, in la raaco, la taageero. Time buu leeyahay, ama malakumuud baa ka daba imanaya, ama timekii loo qabtaba yaaba ma taqaannaa qabanaya, in la taageero. Constitutionkana cusub ee la dhisayo in lagu daro in dhammaan ciidamada shisheeye ee waddanka ku jira ee siyaabaha kala duwan oo soo kala galay in mataqaanaayay waddanka ma taqaannaa ay ka baxaan, in shakhsiyaadka mataqaanaayay hawshan sababta u ah ama ururada sababta u ah qudhoodu in waxani ay meesha ay yimaadaan ee mataqaanaayay excuse-ka u ah qudheeda, Soomaalidu inay arrinta ayadaa ay wax ka qabato, culummo iyo aqoon-yahan iyo ganacsato iyo mataqaanaay dhalinyaro iyo dumar iyo hoyooyinba, in arrintaa wax laga qabto, in inagu aynu dhibka inaga ina haysta Soomaali ahaan aynu xallisanno. Waddamadan meeshan jooga ee waddanka soo galay, it will be very hard inay ka baxaan. Aad bay u adag tahay. Hadday xataa ka baxaan, influencegoodu meesha wuu oolayaa. Ma aha mataqaanaay European ka yimid Atlantic dhinaceeda kaleeta ma aha, waa next door, garanaysaa, ama kuwa ku xiga weeye tusaale ahaan. Marka waxaan odhan lahaa anigu, Uganda iyo Kenya ma kala, Soomaali uma kala fiicna, iyo Ethiopia iyo Burundi toona, they are all same. Marka mandate ama UN ha ku soo galaan ama yayna ha iska soo galaan, dhammaan waa ciidamo waddanka Soomaaliya soo galay. Waxayna kaga bixi karaan oo kaga saari karnaa innagoo isu tanaasulla, si Soomaalinima ku jirto, wadaniyada ku jirto, inooga baxaan. Ilaa maanta awood aynu iskaga saarna ma lihin. Run haddii laga hadlo, innagii baa kala qaybsan oo isdilayna. Qaarkeen baa leh nimankan waddankii bay noo qabanayaan. Tusaale ahaan hadda yacnihii ma taqaannaa Muqdisho oo kaleete waa ogtiin dhiiga ku daatay. Jubbooyinka oo kaleete waa ogtiin waxa ka socda. Soomaali baa la socota, Kenyaatiga intaa diyaarada haynaya oo aaminsan in cadow uga soo duulay meelo kale uu ka haysto dhulkii. Muqdisho waxay aaminsan yihiin dad degani in cadow Soomaalida cadow isu noqotay. Xaqiiqdii saas weeye, innagii baa cadow isu noqonay, dadkii kale ee wadamadii kaleetana saaxiib iyo yaynu ka dhiganay iyo friends. Marka wax isu kala dhaama ma jiro. Waxaan dhihi lahaa Soomaali wax isu dhaanta ma jirto. Ayagaa wada dhashay, ayagaa isku diina, ayagaa isku dhaqana, ayagaa ma taqaannaa sida doctoorka uu sheegay, hadday Saylac tagaan iyo hadday ma taqaannaa meel kasta tagaan isba martigelinayso wadaxidii ehel ah. Saa daraaddeed ciidamadan waddankan soo galay Soomaaliya, nin waddankaa dhiig kaga daata iskaga bixi maayo. Nin waliba interest iyo hawl buu meeshan ugu jirayaa in the long run. Marka waxaan odhan lahaa ma taqaannaa midnimaynu iskaga saari karnaa ciidamada waddanka kaga bixi karaan, iyo innagoo waddankeena iyo qarnimadeena gacanta ku dhigan oo soo ceshana.
Asad aad buu mahadsan yahay. Dr. Maxamed baan jeclaan lahaa in noo soo gunaado, laakiin su'aal kooban oo aan jeclaan lahaa si kooban inuu Sheekh Libaan uu uga jawaabo. Shirkan qodobadii ka soo baxay, qodobo la hirgelin karo oo Soomaaliya horumar u keeni kara ma yihiin markaa fiirisid fikraddaada, amase la hirgelin kara?
Bismillaah. Horta waa ka cudur daaranaya, anigu sheekh maahi marka koowaad. Marka labaad, qodobada shir ka soo baxay ma la hirgelin karaa? Waa su'aal runtii waqtigu ka jawaabi doono inay hirgeli doonaan iyo in kale. Laakiin hadda waxaa muuqata in qayladhaan ay London ka dhacday oo qaylo gardhaweysa oo kale, yacni in dadkii dowladihii ugu muhiimsanaa caalamka siyaasaddiisa ay shirkii abaabuleen iyagu. Weliba waxaa runtii xiise lahayd in ninkii Inaad taqaanaa in kale ma aqaan, laakiin ninka la yidhaahdo David Cameron ma aha nin lagu yaqaano inuu sympathy u ahaayo dadka muslimiinta ah. Waa nin politically very conservative ah, weliba Eurubia marka Orobo la joogo kasoo horjeeda waxaa la yidhaahdo multiculturalismka, oo ah immigrationka Yurub hadda ku batay, sida ay ku faafeen ama ay wax ku noqdeen, aad buu uga soo horjeedaa xaqiiqatan. Marka waxaa xiise lahayd suu xilka isku saaray, dad intaa tiro la eego madaxa uu commitment uga helay inay shirka kala soo qayb galaan. Shirkii markuu dhammaaday, shir jaraa-id buu qabtay. Shir jaraa-id markuu qabtay, Soomaalidii wuu ka qayb geliyey. Yani runtii arrin waxay ahayd treatment cusub, sidii daktarku uu sheegay, profileka Soomaalida kor buu u kacay maaragtay. Marka arrintaas runtii waa arrin waqtigu ka jawaabi doono, ma hirgeli doonto mase ma hirgeli doonto. Ixtimaalaad baa jira ah maxaa ku kalifaya Cameron usaan yeelo. Dad waxay leeyihiin England baa waxaa lagu qabanayaa ciyaarihii Olombikada, Soomaaliduna mujtamac aada u ballaaran bay ku joogaan, dhalinyaro badan oo dagaal jecel oo baxda oo soo dirirtaana waa jirtaa, oo baasboorkii Ingiriiska wata. Marka inuu bal dowlad Soomaaliyeed helo oo waxaan ka xakamaysa waa ixtimaal. Saliidan iyo shidaalku waa ixtimaal kale. Yacni saas oo kale. Waxaas xaqiiqo ah oo anigu aan aad aada u aaminsanahay, Soomaaliya markii taariikhdu insha Allahu tacaala 30, 40, 50 years from now markii dib loo fiiriyo oo la yidhaahdo Soomaaliya waayadii burburtay oo 21 sano, mujtamac dhan oo 21 sano bilaa dowlad ahaa, oo bilaa dowlad dad baa inta iska ahaada ayagu xuduudahooda joogo oo caqligu uusan ka qaxin, laakiin dad cuquushoodii iyo koodii wax garanayay ay wada qaxeen oo qurbo soo aadeen oo 10,000 miles meesha hadda ka hadlayn oo kale joogaan, haddana weli khariidada ku yaallo oo nool, oo doctoorka hadduu ka sheekeynaya magaalooyinka weli camiran yihiin, oo yacni dadka Soomaalida ah runtii taariikhdu way ammaani doontaa saan aaminsanahay inay yihiin dad cajiiba oo dun adag oo ma garanaysaa samir badan oo hal abuur badan oo aan si fudud saaxada uga bixi karin. Taas horta waa arrin aan isleeyahay Soomaalida si kastoo hadda la yihahdo waa isku hahaystaan, haddana inay weli jiraan 21 sano kadib inay weli jiraan waa arrin ammaan mudan. Nimanka Ingiriiska iyo Westiga iyo dowladaha kale ee aan wax arxana Soomaalida u gelin ama tusin, anigu waxaan aaminsanahay inay ka seexan waayeen saddex waxyaalood oo Al-Shabaab, nimanka la yihahdo burcadbadeeda, iyo dadkan dhimanaya abaartan. TV-gu wariyaasha lama xukumo. Maalin walba inta wariyaashu ka tagaan bay waxay soo sawirayaan islaan maskiin ah oo 12 cunug lahayd oo 10 ka mid a aastay oo labadii kale qalfoof yihiin. Marka adduunkuna dee morality baa jirta, dadku bini aadam weeye, Ilaahay insaanka waa karaameeyey. Si kastaan u kala diin duwannahay, qof kasta ahay wuxuu leeyahay some element of mercy iyo naxariis. Marka ninka siyaasiga ahi hadduusa asagu danba ka galeen, marka TV-ga ay ka dhammaan weydo 10kii sanaba dad yacni u dhimanaya by tens of thousands, yani waa arrin xanuun badan. Maraakiibta waxaad ogtihiin marinkan Soomaaliya mara, Ilaahay baa Soomaalida meel fiican ku beeray, anagu ma qiimeyn karna, laakiin runtii marka adduunka la fiiriyo geopoliticska maaragta meel muhiiman ku naallaa. 30% crude oilka safar marinkeedii baanu degannahay. Meeshii saliidda ceeriin 30% adduunka waxay martaa Soomaaliya, tradeka adduunkana 15% baa mara. Marka 7 milyan inay jidbaaro dhigtaan oo maarata iska maarata jidgooyo u dhigtaan adduunka aad wartaan oo saa maarata u weyn, oo arrin iyaduna qaniye ah oo aan mar walba. Waxaad kaloo ogaataan Ingiriiska waxaa ku yaalla caymisyada adduunka ugu waaweyn ee maraakiibta caymiya. Marka phenomenon ay noqota burcadbadeeda Soomaalidu, dad dhalinyaro ah oo aan baqaynin oo badda inta iska gala maalin walba dhowr, hadda waxaa la lahaa almost 200 iyo siyaado markab oo afduuban. You can imagine, 200 iyo siyaado markab oo maraakiib oo badda lagu afduubay oo weli ilaa hadda kayskooda aan la xallin. Al-Shabaabna isku sheegi mayno maaragtay threatka ay yihiin, sidii daarihii u dumeen halkan. Runtii dhibaatada ay keeni karto in qofku uu ku ciilbaxo inuu dad iska laayo oo ma garanaysaa isaga wixii raba ha u geeyeen, inuusan cidna u kala aabiyeelin oo isqarxiyo o isdilo, waa arrin security threat oo real ah oo cid walba oo ma garanaysaa wax haysato oo difaacanaysa maslaxadeeda ay ka baqaysa wey. Marka saddexdaasa aakhirka Soomaali marka taarikhdeeda la qorayo, Al-Shabaab, burcadbadeed iyo abaarahaas ama macluushaas baa Soomaali caymisaan qabaa anigu. Taasaa ninka cadi ka seexan waayey, taasaa Soomaaliya ka dhigtay tragedy that does maaragtay that refuses to go away. It just doesn't go away. Dad badan baa iska jeclaan lahaa Soomaalida in sponsor inta lagu qaado oo almost meeqa xeryaha ugu waaweyn baa Kenya ka furan, laakiin Soomaalidii waxay noqdeen cunsur adag oo aan tegaynin.
Marka Cabdinuur, aan waxaan kaga jawaabi lahaa waxyaalihii ka soo baxay shirka London. Waxaa muuqata incentives badan oo dadka reer galbeedka ay ku khasban yihiin inay maaragtay ilaa xad ku hirgeliyaan asbaabta aan sheego o dhan, si looga nasto Al-Shabaab, si looga nasto abaaraha soo noqnoqonayo, si capacity loogu helo iyo si some sort of rules xadida dadkan dhalinyarada ee badda gelaya loo helo. Saddexdaas waxaan isleeyahay waxbay ka tari doonaan. Waxaan kusoo khulaaseyn lahaa, ama AMISOM ha ahaato ama dambiilayaal dagaal ha ahaadeen, anigu waxaan qabaa Soomaaliya 21 sano oo dagaal sokeeya ahay wax sahlan maaha. Nabaradaas inaan la qodqodin baa iska fiican oo boogahaas aan la fagfagin oo la iska daayo. Wixii wax dilay iyo, ma garanaysaa, wax ka weyn baanu weynay. Qarannimadii baanu weynay, dowladnimadii baanu weynay, waxaanu weynay caasimadeenii dhammayd baa waxay noqotay qalfoof. Yacni dalkeen dhan baa iska baaba-ay. Marka wixii laysku geystay ee Soomaalida dhex maray, runtii anigu waxaan qabaa haddii qiimahaas aan bixinayno oo ah inaan dadka la iska cafiyo oo aan dib loo raacin lagu helaayo dowladnimo Soomaaliyeed, kolba anugu shaksiyan waxaan qabaa inay qiimahaas u qalanto inaanu qarannimo Soomaaliyeed helno. Taas waa qabaa runtii. Waxaad imaajin garaysaan ama malaysaan intaas oo dhalinyaro ah oo boqolaal kun ku dhow oo Yurub ku koray, oo America ku koray, oo Africa ku koray, oo Carabaha ku koray, oo luuqadooda koowaad ay Soomaali ahayn. Ka fekera, ma garanaysaa, dadkaasi hadday maanta qaran Soomaaliya leeyahay dib bay u noqon lahaayeen, waa la iska noolaan lahaa. Maraaxisha adduunka marana waa ka mid tahay dadkuna mar islaahiyaan oo isbaabi'iyaan. Wax innaga nagu cusub maaha, weligeeda la islayn jiray, halkaana la isku laayay, Yurub baa la isku laayay. Yani annagay nagu cusubtaa umalaynaya iyo ma aqaan dee inaana wax qorino haddaan hore u samayna xataa aysan noo qornayn. Laakiin dabcan dadka bini aadamka ahi waa islaayaa, wax ka weyn buu isku geystaa waxaan isku geysanay, laakiin in laga gudbo waan jeclaan lahaa. AMISOMna anigu waxaan qabaa haddiiba nala dhex gelayo in wax urur ku socdaa inayna dhex galaan. Dhakhtarkaan la qabaa inaan dowlad xuduudda kasoo gudubtay maaragtay aysan oo masaalix iyo national interest u gaara leh aysan soo dhexgelin. Ururo maaragtay ururada kale dawliga lagu xakameyn karo waxay geysanayaan ama looga dacwoon kara hadday cidina dhex gelaysa nagu dhex jiraan. Waxaan kugu bishaareynayaa oo anigu laga yaabaa inaad laftigiinu bishaaradaas iska haysataan, dowladda Turkidu waxaad moodaa commitment weyn ay samaysa runtii, oo dadka xoogaalka waxay leeyihin xataa waxay ballan qaaday inay ciidamada Soomaalida iyadu tababarto. Marka haddiiba dowlad Soomaaliyeed la helo, waxaad moodaa dowlad badan oo islaama noo danqanaya inay jiraan oo na gacan qabanayo oo maaragtay wax naga taageerayo, insha Allahu tacala. Marka AMISOM might not be there within 5-6 years, laakiin 5ta sano u horeysa waxaa moodaa inaan laga maarmin, maadaama hadda aan xal kaloo Al-Shabaab jirin. Marka waa laga gudbi doonaa baan isleeyahay. Kolba shirkaas anigu positive saad iga dareemeysaanba view baan ka qabaa, maaragtay, inuu yahay bilow fiican, Soomaalidana wuxuu ifiyey in uu noqon doono gabayga hadaayta aan idiin sheegayo Imruqaysulkindi oo ahaa habeenku waa berigu ka fiicnaan doonaa habeenkii nin kale waa la gaari doonaa maaragtay. Wabillahi tawfiiq.
Aad baa u mahadsan tahay, Liban. Waxaan kusoo gunaanadeynaa Dr Maxamed aan rabaa inuu noo soo gunaanado. Dr Maxamed, dhakhtar Soomaaliyeed baa tahay, ummadda Soomaaliya in badan baa la shaqeysay, dalka waa tagtaa mar walba. Maxaa islihi kartaa 21kii sano dowlad la-aanta ahayd hadda Soomaalidu saameynta caafimaad ay u geysan karto?
Baaraka Allahu fiikum, su-aal fiican waaye. Yani Libaan arrin uu ka qayliyaan rabaa inaan wax yar sii dabagalo oo ah yani Soomaalinimada waa wax yani cajiiba waaye. Yani waddankan bisha soo socota ee April 17-keeda waxay ii tahay 30 sano waddankan intaan joogo. Marka hadda luqadeyda haddaad dhegeysato, dadkii iiga dambeeyey laba kelmadoo af Soomaaliya hadday yidhaahdaan waxay ku daraan baabuurkan soo parking gareeyey, waxbaan soo gareeyey bay ku daraan. Dadkii Soomaalida ee hore u yimid luqadeyda haddaad dhegeysto anigu wax Ingiriisa kuma jiraan. Waa nin waktigii yimid kaloo yimida halkaa fadhi. Marka isbeddelkaas ayaan ku arkaa Soomaalida. Anigu marka af Soomaaliya ku hadlo, dad badan oo Soomaaliyeed oo ii fiirsada igu yiri ma dadkaa Soomaalida ee sideetameeyadii waddankan yimid, ama ayagoo iska dhalinyara oo yaryar ama ayagoo waaweynba, yani luqadda ay ku hadlaan waa luqaddii af Soomaaliga waayo. Haddaa caawi dhegeysad, hadda imtixaan waa iga qaadi kartaa inaan soo geliyo kelmad Ingiriisa oon iraahdo baabuurka hala soo parking gareeyo ama bangiga maaragtay lacag Deposit hala soo deposit gareeyo. Islaantii maxay ka taqaanaa luqadaas? Waxba kama taqaan. Marka kuwii dibadda joogay saasay u hadlayaan oo af Soomaali waxaa soo baxay gibberish ah oo Ingiriis ku jiro. Kuwa waxay la soo baxeen af Soomaali Hollandees, Dutch ku jiro, kuwabase. Ma ayaan dhexdaasa waxaan tegay Hargeysa, airportka Hargeysa anigoo jooga ayaa carruur badan soo degtay oo diyaarado kale soo ka yimaadeen. Kuwa Swedish bay ku hadlayeen, kuwa waxay ku hadlayeen, been sheegi maayo, af Indonesian, kuwii Carabtii, kuwa Maraykanka ka tegay. Waa carruur fara badan oo Soomaaliya, waxay ku wada hadlaan ma yaqaanaan, laakiin Soomaaliya wada keeno, reerihii baa yaaban oo inay wax bartaan. Marka anigu marka Soomaali ahaan waxa way ila tahay dadka Soomaaliyeed dad fiican waaye. Muddo dheer waxay waayeen dad hor socda iyaga oo fiican ayay waayeen. Dad baa mar walbaba qalda, siba u qalda, laakiin shakhsiga Soomaaliga markaa u fiirsato, Ilaah baad ku dhaarshay, ma jirtaa qof 21 sano mujtamac lacag diray? Dadka dariska nala ah waalidkii wax ma siiyaan. Kuwiina Kenya degan ama Etoobiya soo mar waad ogti, lacag yaroo maalin laka joojiyay, adduunka dhan baa isku qarxay. Maxaa yeelay ilaa maantadan cid Soomaaliyeed oo maanta aan wax dirin ma jirto. Soomaalidu waxa waxyaabaha lagu yaqaana ayay ka mid tahay. Soomaalidu waa saqay, Soomaalidu waa is ixtiraamtaa, Soomaalidu diintooda aad bay u aaminsan yihiin, dhulkoodana aad bay u aaminsan yihiin. Ninkaa ii yimid reer miyiga igu yiri ee ka xumaaday, ka xanuunsaday, nin dhulkiisii ku kaadshay, ma kula tahay inuu yeelayo in dhulkiisii laga qaato? May. Marka Soomaalinimadu wax cajiib oo weyn waaye, inaanay kuma yaraa shakhsiga Soomaaliyeed oo waa wax weyn shakhsiyana. Marka waxyaabahaas ay gelinaya yani inaan rajo yeesho oo dadka Soomaaliyeed anigu mar walbaan ku rajo weynaa, meel walbay joogaan waa dad karti leh oo yani iska qabta wixii dhibaatahana aan u adkaysan oo ka qaylin. Caafimaadka haddaan usoo noqdo, dhibaatooyin badanaa na soo gaaray oo maanta anigusaan aaminsanahay qofka markuusan helin, yani nin baan maantadan ku lahaa, Soomaalida markaad halkan timaado way ka duwan yihiin Soomaalida Soomaaliya jooga, uma eka si waxbaa naga qab, waxbaa si kale u yaalaan Soomaalida halkan joogta. Kuwa Yurub jooga waa sida kuwa Carabta jooga, waa ka waaweynahay Soomaalidii kale. Maraykan markaad ka tagto, gawaaridu way yaraanayaan, jidadku way yaraanayaan, dadku way yaraanayaan, saxuumadu way yaraanayaan, bakeerigu wuu yaraanayaa, waad aragtay wax walba intaasay leegyihin mujtamaceeni. Marka xagga markaad tagtid, nafaqa darrada haysata ayaad arkaysa. Qofka hadduusan nafaqa fiican helin, difaaciisiina waa daciif, iyo immune systemka waxa loo yaqaano difaacaadii waa daciif, cudur kastaa kugu dhici karo. Soomaalida waa tan ay aaminsan tahay qofkan nafaqada xun tiibishaa ku dhacdo. Nafaqa darri tiibisha ma keento, laakiin tiibishadii waxay ka faa'iidaysanaysaa qofkan nafaqa darrada ku dhacday oo difaac lahayn, bakteriyada way ka faa'iidaysanaysaa. Marka bal ka waran mujtamac dhan oo Xamar baan ka soo qaaday oo warshad laga shaqeeya aanan lahayn maanta, oo xafiis laga shaqeeya lahayn, oo iskuulladii faraha badnaa laga shaqeyn lahayn, oo businessyadii furnaa jiri lahayn, ururo loo shaqeeya aanan jirin, diyaaradihii male. Xagay dadkii ka shaqeeyaan? Marka dekedaa laga shaqeeyaa wax yar, airportka wax yar iyo suuqii Bakaaraha, khalaas. Marka inka male dadkii. Waxa ugu weyn oo hadda dowlad kastoo soo bilaabata soo food saaranaysa waa unemployment. Odayga Obama dhibaatada haysata waad aragtay. Unemploymentiga haddaadan wax ka qabanin waa ku diraynaa oo November marka la gaaro. Marka qofka hadduusan shaqo haysan, dhibaatadaasa ku dhacaysa. Laakiin waxaan ka wadaa nafaqa darrida, nadaafad xumada waddanka ka dhacday, biyo yani biyaa ku dili kara, biyo la-aan baa ku dili karta. Biyo nadiifa haddaadan helin, dadka Soomaaliya aada markay noo yimaadaan ay yirahdaan Soomaaliya u socdaan, maxaad nagula talinaysaa? Waxyaabahan kula taliya biyaha ugu horreeya. Biyo nadiifa cab, biyaha karkari, haddayna dhalo ku jirin iska ilaali. Maxaa yeele shuban hadduu kugu dhaco waa dhacaan baxaysa, xataa IV fluid ma laha waddankii. Marka caafimaad xumada dhibaatada ay Soomaaliya u geysatay waa waxaan soo koobi karin. Tii bishada dhibaatada ay nagu hayso Soomaaliya maanta waad ogtahay. Annagoo dowlad leh ayaa cisbitaal tii bisha waddanka Soomaaliya ku ooli jirtay, oo Central Soomaaliya ku ooli jirtay, oo Xamar ay ku ooli jirtay. Maxaad u malaynaysaa marka iyagoo qofkii nafaqasan uusan haysan, daawana uusan haysan? Cudurro waaweyn oo kale oo horey aan uga baqi jirnay ayaa haddeer waddankii soo gala. HIV-ga ka mid a control ma laha. Dowladda Suudaan ayaa mar waxay iga codsatay inaan markaan ka shaqaynay Zambia, ciidamo Zambiana waxaa la ogolaaday in Daarfuur la geeyo. Dowladda Suudaan way diiday.
Waxay tiri ma tegayaan ilaa aan laga baarin HIV. Lamana ogola sharciga international law ma ogola in qofkaas saas loo galo laga baaro. Maxay hadhow tiri waa takorisa, waa midab takorisa. Maanta anaga ciidamada yimid yaa war weydiista, waxay rabaan ay samayn karaan, waa yimaadeen. Marka caafimaad ahaan mujtamaca waxaa saaran culays aadan malaysan karin. Dawooyin waxaa laga iibinayaa been ah, dad aanan naxayn oo Ilaahay ka baqayn ayaa waddankii geeya dawooyin. Waxa walba waxaan jeclahay inaan mathaal soo qaato. Ninka aan kalaaska ahayn ee u dhintay insuliinka markaan idiin sheegay mathaal bay iga ahayd. Nin halkan joogaa jiro tagsiila ah oo bishii Sebtembar Soomaaliya aad waa nin dhakhtar aan ahay. Magaalo magaalooyin ka mid uu tegey, daaf baa ku dhacay. Cudurka daafka waa taqaanaa sooma. Meel buu iska tegey, farmashiish ku sheega, daawo buu kasoo iibsaday, ishuu iskaga dhibciyey. Nalkaasoo kale ay noqoto yiri, holac baa iga kacay, way caddaatay ishii oo dhan. Baashii jaabkuu gashay, biyuu kula cararay, biyuu ku shubay, wax walba nothing. Ishiisii bidixda maanta sidaas bay u egtay. Tagsiilo waaye, lama ogolo qof hal il aan lahayn inuu ka shaqayn karo. Ma shaqayn karo, shaqadii waa dhammaatay. Dawadii baan soo u keenay, jaamacaddaan geynay, iskuulka farmashiyaha waa la baaray. Dawada waxaa la ogaaday 1997kii dhacday, 1997 ay dhacday, meeqsana kasoo horreeyay. Xubkii baa laga qaaday oo la saaray, xub kalaa laga qaaday oo la saaray. Daawada Kenya ka timid, markeedii hore Masar bay ka timid, markeedii horena waxay ka timid Bakistan. Way taallaa, waan hayaa. Waxyaabaha aan maanta aruurinaynay ka mid tahay ukiindhabeel kuwii waddanka joogay ka war oo waxaa iibsanaya maalin walba. Dawooyin beenaha la geeyaa, kuwa dhacay baa la geeyaa, wax raashin dhacay baa la geeyaa. Dadaan naxayn oo Ilaah ka baqaynaya waddankii joogay. Marka caafimaadka inta u dhimata ayaa ka badan intay xabadda dishay. Anu saasaan aaminsanahay. Waa marka waxaan kusoo koobayaa, yani adduunyada waxaa loo qaybsan yahay, Ilaahay u kala qaybsiyey ahlul khayr wa ahlu shar ayuu Ilaahay u kala qaybsiyey. Dad waxaa jira khayr ka shaqeeya iyo dad ahlu shar oo dhibaatada ka shaqeeya. Ahlu khayrka waxaa yidhi badan oo iska aaminsan yahay oo adduunyada dadka ugu firfircoon waa dadka masaa'ibta wada ee dhibaatada geysta. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri in Allaha, yani Ilaahay wuxuu yidhi in Allaha maca almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeyo Ilaahay la jiraa mar walba. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Yani aayaddaas waxaan ka wadaa aayad kasoo horjeedaa jirto. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya ajirkooda Ilaahay yani ma diyaac ma u geysana. Ilaahay wuxuuna yidhi oo kale in Allaha laa yuflixu camala almufsidiin, kuwa fasaadka wada ee mufsidiinta acmaashoodana Ilaahay yani khayr ma siiyo. Annaga marka mujtamac haddaan nahay waa inaan fiirinaa kuwa axsaanka sameeya oo wanaagga sameeya, ee dadka wanaagga la raba, adduunyada wanaagga la raba, dad dalkoodiina wanaagga la raba oo muxsiniinta ah oo dadka wanaagga sameeya. Maxaa Ilaaha la jiro dadka? Ilaaha baa yidhi in Allaha maca almuxsiniin, in Allaha laa yuflixu camala almufsidiin. Sababta Soomaaliya ay nabadgelyo uga dhici waysan waa camal almufsidiin, dad fasaad wada ee raba inay wax xukumaan ama wax dhacaan ama wax cunaan. Ilaahay camalkooda waxba kama yeelay ilaa qof wanaag la helo, Ilaahay isaga markaa nala jiray. Marka maadaama lagu furay aayadihii qur-aanka lagu furay, dad muslimiinana aan nahay, waxaan kusoo koobayaa aayadaha qur-aanka Ilaahay inuu naga aqbalo insha Allah.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijka. Inta aan hawada dib ugu kulmi doono ama goobtan mar labaad aan ku kulmi doono, intaas waa caawa noogu egyahay.